Saraakiisha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Ballicad oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq, halkaasi oo hore u ahaan jirtay kastamka cashuuraha ee xadka Itoobiya iyo gobolka Galguduud. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Saraakiil ka socota hay-adda socdaalka iyo sinjidaha dowladda federaalk Soomaaliya oo wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, ganacsatada degmada iyo aqoon-yahano ayaa kormeer indhindhaha ku tegay halkii ahaan jirtay kastankii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay sheegeen haddii dib loo soo cesho kastankii hore uu noqonayo mid dhaqaalo badan usoo xareynayo dowladda federaalk Soomaaliya, munaafacaadna ka helhayaan bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Wafdigaanu qiimeyntooda ku hormaray 15 waddo oo soo galo magaalada Caabudwaaq ayaa markii ay gaareen deegaanka Balcad waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii sidaan ka sheegay goobta.
Socodkanaga waxaan ka soo bilownay Caabudwaaq, waxaanu soo qaadnay waddadii dheerayd ee tegi jirtay Xodayga, waxaan ka soo leexannay isgoyskii, waxaannu soo marray ballacaddii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya kastanka u ahay deegaankan. Waxaannu ku nimid middaan hadda la degan yahay ee labada dhinac ka soo jeeda. In badan oo runtii aan ku qiyaasi karo 15 waddo oo aannu teginna way jiraan, dhammaantoodna waxaa kulmisa degmada.
Qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka deegaanka Balcad ayaa ka sheekeeyey xilligii kastanka u ahayd dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya.
Meeshaan waa Balcad, sida adinku baad u ogsoon tihiin, waa xaduud kala badha labada dowlo oo waddanka wada degan. Waa meel kala sara, waa meel dhexdhexaada, waa meel nabadgelyaah.
Annagu meeshan aan joogno waxaa weeye astankii hore ahaan jiray Soomaaliya iyo Itoobiya wax ku kala qaadan jireen, quraca weyn buu ahaan jiray, nimanna waxay kaasay fariisan jireen.
Waxaan degannahay deegaankaas sentraalka ahaan degannahay oo Ballaca la yidhaahdo. Tan in laga dhigo waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waanan u qalannaa.
Agaasimaha waaxda hoolaha Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo agaasimaha socdaalka istanjiidaha dowladda federaalk Soomaaliya qaybta Galmudug Sugaal Yuusuf Kaahiya ayaa ka warbixiyey socdaalkooda.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Balcad, waxaana nahay guddi inay arkaan barahii xuduudihii dalka qaybtan sagtaan ee laanta afraad ee Galmudug, hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta uga aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan barahii hay-adda socdaalka ay lahaan jirtay la howlgeliyo.
Annaga safarkeenna haddaan gudagalo wuxuu ku saabsanaa aragti iyo kormeer, inaan aragno xuduudka iyo meelaha lagu shaqay karo. Barnaamijkaasaan kolley hordhac unahay, waana madax badan baa nooga dambayn doonta, imaan doonta.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiraxiin Axmed Cigaal ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay socdaalkan indha-indhaynta ah. Bulshadan quruxda badan idin soo dhoweysay waxay idinka rajaynaysaa insha Allah wixii aad aragteen inaad maaragtay la noqon doonto.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.